Laakiin haddii wiil yaroo laba xidiglaa meel istaago, afar askari wato, uu yidhahdo maya waraa baxa, booliiska uu soo yiraa, booliiska hadday iska soo noqdaan yidhahda meesha xabadaa ka dhacayse, xabado inay ka dhacdo ma rabne, waa iska soo noqonay ay yidhaahdaan, macquul ma aha. Waa in mustawo kale loo qaadaa. Xidiglahan, laba xidiglahan, korneylkan, janankan, ama military ama booliisa ama maxaan ku irahdaa nabad sugid ah ama maxaan ku irahdaa ciidanka asluubta ah ee ciidankii dowladda iyo qalabkii dowladda inta soo qaatay in uu ku hor istaaga rabo sharcigii dowladda iyo dalka. Hadda aniga sabab looga caajiso ama muxuu ahay loo waxeeyo ma aqaan. Si loo fuliyo shareecada dalka iyo qawaaniinta waa in loo dhintaa. Maalin walba maxkamadda daday dil inta ku xukunta tiirka la geeya la dilaa, soo maa? Muxuu halleeyey? Waa tabar darnaay miya kaasi? Kan hadda oo la sheegayo oo xukunkii maxkamadda hortaagan yahay laleeyahay muxuu ka duwan yahay kaa? Qoryo haystaa daraaddeeda ma dhici karto, wax dhacaya maaha. Kaysaska saas oo booliiska ka hor yimaada, booliisku waa ciddii maxkamadaha, xeer ilaalintu iyo maxkamaddu gacmama qabto ee dhulka ku tagtay dad kusoo qabsato, gacmama qabto ay ku fuliso muxuu ahaay wixii ay gaartay. Waxa adeegaas u hayahay waa booliiska oo inuu dadka hor keeno, ninkii sharciga ku qaldamana maxkamadda iyo sharciga uu hor keena laga rabo, kii ay xukunteen inuu fuliyo laga rabo, kii hor istaagana sharciga ha geeyo. Ciidamada qalabka sidaahi waa hay-ad dowladeed oo dalkan ka tirsan, qawaaniin xukunto ayay leeyihiin, bilaa qaanuun ma aha. Iska socdo daysan oo sharci qabanaya aanu jirin ma aha. Annaga yaanan ka gaabinin. Booliiska hadday tahay, maxkamadaha iyo xeer ilaalinta ciidanka hadday tahay, askariga qaldamaahi waa in la geeyaa maxkamadda oo ciidamada qalabka sida uu ka tirsan yahay. Ma ka weyna gobollada kuwa waaweyn oo saraakiila oo meelo fogfog dembi ku galay ayaa maxkamaddu inta tagtay meesha kusoo xukuntaa, ama qaarkood inta u yeertay Xamar soo gala tiray soo galaan ayaa inta ma diidi karaan. Laakiin markuu arko booliisku hadduu shush iska yiraahdo ka tegayaan, hadda waa iska taqaanaa, waa bini aadananahay, waa ku dhiiranaynaa inaan xuduudaha ka gudubno. Taas waxaan rabaa taas inaan idhaahdo. Arrinta kale, aad iyo aad ayaan wasiirka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ugu raacsanahay. Cadaalad dalkaani siduu u helaahay dagaalay nooga baahan tahay. Dagaal la'aan ma soconayso. Inta sharciga ogol ee raalliga ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan intiisa xooggale, intiisa caqligale, intiisa awooddale ah iyo in yaroo nagu dhex jirto oo diidan waa aan nahay. Intaasi marka inay waa si afartii wiiloo hadda aan aragnay awooddoodoo shabaabka eedo 15 sanana haysatoo kale, daalum diidan shareecada iyo qawaaniinta in lagu dhaqmo diidan ee meel taagan, haddane inaan ka caajisno on ka gaabino. Maxaan uga gaabinaynaa? Waa la isdilayaa, reer hebeliyay ku eedin, hebelyaanuu ku eedin, inta yaanay ka dhicin ma aha. Haddaad eed ka cararayso oo adoo sax ah nin khaldan yow ku eedinba, haddii aad muxuu ahay uu shaki kaaga jiro, xilka ma hayn kartid. Niyaa raalli ahaw, iska dhig, meel ka tag. Xilka aad qaaday ee kutubka jaamaca aad gacanta u saartay, aad u dhaaratay, inaad u eedowdo oo laguu eedeeyo qof khaldan, midka fiican waa kugu farxayaa, kan saxa ah ee fiican ee toosan waa kugu farxayaa, waa kuu ducaynayaa, waa ku bogaadinaya, waana ku hambalyaynayaa. Kan qalloocan waa kan ku eedaynaya. Kii qalloocnaa eediisi markaad ka baqdo, kii fiicnaayaad eed ka gashay. Ogow, meel cidlaa ma marin, meel dhexe oo la maraahi ma taallo. Ama u hiilinay ama khaladkaad ku dhacay. Haddaadan rabin xataa aad ujeeddadaadu inaad khalad u hiiliso, laakiin haddaad saxda inaad u hiiliso aad ka gaabiso, khaladkaad u hiilisay waaye macnaheeda. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ha ku dhiiradaan qaladka, inay yidhahaan waa khalad, cidday doonto ha ahaato, inay yidhaahdaan sax ma aha, waxaan waa laga roon yahay, sidaan si ka fiicanaa jirto inay yidhaahdaan oy dood ka keenaan, waa u madax bannaan yihiin. Dooddu mar walba waa hadal, inta la wada hadlayana wax walba waa fiican yihiin. Horumarka uu maxaanku idhahdaa xeer ilaaliyaha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ay noo sheegeen ee maxkamadaha, waa sida la sheegay, kaysasku waa badan doonaan, dacwaduhu waa badan doonaan mustaqbalka soo socoto. Maxaanku idhahdaa adeega garsoorka inuu faafo Oo dhul badan oo muddo dheer, muddo dheer dheer aanu ka jirin oo gaaraa la rabaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.